Rashta ilaa Rashta Qanjeey waa qora hoosta nool. Maba u malaynayn ani inuu qora hoosta nool yahay. Wallaahi waa qora hoosta nool. Waxa maalin walba dhibaatadan aad ku jirana waxa ta dambeeya waa asaga iyo daaroodtiisa u ta dhashay. Bal maxaan ta talabsada, walaal? Nimaa uur u leeyahay ee ma aragta xaamilo u ahay ee maalin walba ishirqoolaya oo i dhibaateenaya, aniga maxaa ta talabsaday? Maxaan ta talabsaday, walaal? Maxaa maaragta ta talabsaday? Maxaa ta sameeyey? Maxaan ta talabsaday? Ani walaahi bilaatalaay ma jecla qolalkeeda islaam inay u baadilo. Fiiriyaa hadda balaajmaanbe dooliga madow habeen dhaweed martuu i caynayo qolka Daar Calisow, Hawiyaha hata dhashtay, Abtiyaalka hata dhashtay, aniga way asagii aniga anay iga toonis badiyeen. Balaajmaanba inuu i caayo rabay. Daar Calisow wuu hadlo, wuxuu dhahay gabadha ninka caynaayo waxa dira istaal, wax u dira. Anaa waxa lay diray in adeertay Ruunurtood iyo balaajmaanbaha dooliga madow Mursado oo sheegana liitooni Mursado leebaani libaax igu dhufanaya. In adeertay Daa-uud ilaa oo Abtiyaal ilaahay Ruunurtood baa libaax igu dhufanaya. Markaas hata toonis badiyay balaajmaanbo qolta Daar Calisow waa wada fiirsanaysiin, laakiin qolta Daaroodka caawa jab baa igula dhacay. Waa lay baadilay, waa laygu dhaga hadlay. Daaroodka ayatoo tun Daarood wallaahi waa tuntun dhashay, way ii tubaraaceen. Ninka xunta ee qanjaha weyn oo Daaroodka oo uurta u leeyahan asna raaligoota ahaa, asagaana ishirqolo qoltooda iteeyey oo qolta Aashaad buurta naagta la dhahayo oo Daaroodka asaa isaaray qoltooda. Ma fahante? Baa la igu caaya, la igu bahdilay. Ma fahante? Dumaashe soo dhawow, uuraa noo leedahay, dumaashadeena etis ay dhaheen. Asagana wuxuu igu yiri soo bax style, qoltaasaa turay lahay. Anigoo iste ixtiraam baa istaraa balaayalaha. Ma fahante? Martaa iste wuu i caayay, wuu iga balaariyey. Haye, Daarood talento afartoo xaba way caynayeen. Deeq Jeesood maxaa la dhahaa? Deeq Teesood tala dhahayo oo Daaroodtaasna Maraykanka joog wuu i caayay. Wixii oo dhan meega ii qaateen, laakiin dadkayga Hawii walaahi balaad maanbu martuu i caynayay qolta Daar Calisow habeenkii anaata waxay anaata tooyinis bate. Waxaa la yidhi mootahay dadtaada iyo tobtaada dhexda loogu jiraa. Aniga walaahi Daarood baahi uma qabin. Waxaa u ooyeen Daarood bahdilay ee caawo dhibcada igu badsadeen iyo qoltooda intaan ugu tagay anoo martay waa inay caayaan ee igu dhaga hadlaan ii tubaraacaan uma ooynin caawo. Laakiin waxa u ooyay waxaa waaye ninta qoltaas ideeyey inuu Rashta ahaa, qanjo weyne ee ishirqoole ee dadkiisa Daarood ii shirqoole. Intaasaana caawa la ooyay. Rashta ani misdhehaynin Daarood buu taaga heelinayaa ama dadkiisa ayuu taaga heelinaya uu tuu shirqoolaya, walaahi isma dheheen. Hadaayana midka Cumar Barbar laa ee fanaanka baa yiri luuqan taasoo wacaya si bareefad. Way isla ogaayeen waxaan oo dhan. Waa ujeeda lifta martuu ku jiro Rashta Qanje. Rashta Qanje waa bastard, waana xaasid. Balte waran nimaa uur u leedahay hadduu xasdo, soo xaasid maaha Soomaaliya? Nimaa uur u leedahay ee caloosha kuu buuxiyey hadduu xasdo ee hadduu dhibaateeyo ee adiga lugtooyadaada bas hata taliya iyo bahdilitaada, soo xanuun maaha? Iyo dadtiisa hakuu dadabro, hakuu xirxiro, soo xanuun maaha? Xanuun waaye. Hadda asagii Qadiijo Mula iyo Rashta Qanja Weyne waa saaxiibo, laakiin aniga leebahdilaa lagu soo heshiiyey oo leecaayo. Ha saaxiibo waaye, wasaabyadaa laysta hayaa. Daaroodka dhan waxay daarooda meesha saarnaay dhan Rashta Qanja Weyne wasaab wata hayaa. Anaaba artaba xiriiruu la leeyahay, hoos luuqaba istala hadlaa. Ilma adeer, ilma adeeraa lays dhahaa. Anaa laysoo tashtay leebahdilo, laakiin ani dadkayga Hawiyaha ta dhashtay iyo Abdiyaartaa ta dhashtay way ii joogaan. Anigana shalay markaan tiimkaan soo dhasanayo loogadan kuma soo dhasan Daarood haya caawiyo, ugamana baahna caawinaad. Hadday ayata maanta anoo uur u leh ee saas tarteen Daaroodka maaragtay sharaa waday raadinayeen. Ma fahamta? Waa views raadis. Haddayba saas tartee oo Rashta Qanja Weyne oo views raadinaya, haddooba saas tartee Rashta Qanja Weynow, ani waxaa kuu sheegayaa adiga anaa caanta adhiga Rashta Qanja Weynow. Maanta haddaa aniga taa dheeraado, noloshaada ta dheeraadana, waa ogahay inaad damayso oo viewstaadii followgaadaba hoos u dama. Ani waa ogahay Rashta Qanja Weyne, taas ogow. Waa adiga ibahdilaayo, ishirqoolayo qolalka Daarood intii intiisa laga caynaaye. Rashta Qanja Weyne, waxaa ogaataa maanta istaal haddee nin raacdo ama ay noloshaada ka dheeraato inaad GB noqonayso, Soomaalina eba ku iloobeeba. Xataa Daaroodta maanta in adeer ku dhahayo aniga ishirqoolayo, adigana hoosta taa wacanayo, lambaradaada tahayo, inayna ku rabin ogow martaa GB noqoto berri.
Okay, haddii aan ku dhaho ka waran Istaahil waxaan ay ka sheekeynayso dhammaan Rashka usoo dhiibay si micnaha Istaahil gameka energies loogu ciyaaro ama cumaadka loogu ciyaaro. Waxay micnaha xigsanaysaa reerkeeda oo waxay rabtaa inay tahay qabiil ka hadasho, dhooqeysato, Rashka aflagaadayso, reerkiisa aflagaadayso, reerkeeda inay yar ammaanto, kadibna sida wax lagu siiyo. Midka kaleta ee Rashka ay dhahaana ayada qabana ma qaba, iskala joogana. Wuxuu rabaa asna inuu Istaahil saa wax u sheego, dhaho saas waaye, dagaal baa lagu soo qaaday, Hawiye u kacsantu dhaho, in sidaa game isna uu ku ciyaaro. Dadkan aqliga isticmaala fiiriya, waxaa lagu leeyahay Istaahil xogaha waa doqon baa lagu leeyahay oo ma dhamaystirna, laakiin sidaa u fikirays fiiri. Dadkan waa dad contradicted ah, ma jirto sabab aad ku fahmayso, laakiin Ilaah baa kuu dhaarashay. Gabadhan ninka ay sidaa u caanayso ee riirkiisa saa u caanayso waa nin micnaha guriga la jooga. Waa dhibaatada jirta, fiiriya. Horta social mediahani inuu yahay wax aad u xun, munaafiqiintan ay ku badan yihiin, saa ku garta. Hadda Rashka guriga go'dha la jiifaa ogoya, cod ku dhegeysanaya, waxaa saarta loo karbaashayo, maxaa dhaqaala la raadinayaa? In lacagtaa la helayo faa'iida ugu jirtaa, waa lacagta micnaha shiishada iyo quranka isticmaal lahaayeen. Maxaa marka qasba in la sameeyo si lacagta loo helaa? Waa in wax la hadleeyaa, waa in Rashka samicad loo yeelaa oo la yidhahdaa reerkiisii buu xigsaday oo reerkiisi baa sidan ah. Laakiin yaa meesha ku khasaarsan? Dadka wax dirayaan. War Istaahil intaa wax siin lahaydeen, Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa ajir kagama helaysaane. Wallaahi maanta waddankeenii waxaa jiro waalidiin aada u tiro badan oo maanta haysanin dabkooda wax lagu shido, ilmahoodii waxba aan u haynin. Dadkaasaa caawinaad u baahan, dowladna ma haystaan. Oo ogtiin Soomaaliya maanta waxaa ka jiro dadka intii guryihii laga burburiyey ayaa haddana rasaas lagu daray. Dadkii banaanka seexani oo guryihii laga burburiyey baa haddana dagaal siyaasasan oo mucaaradka iyo muxaafidka udhexeeya ayaa ka dhex qarxay gudaha Soomaaliya. Dadkii maanta wax ay haystaan ma jiro, dhulna ma haystaan, gurina ma haystaan, wax cunaana ma haystaan, dowladda garab istaagtana ma haystaan. Dadkaasa u baahan in la caawiyo, xaq bayn u leeyihiin in la caawiyo dad Soomaaliyeed. Laakiin Istaahil oo kale, islaantan iyadoo waddan horumar joogta aan shaqaysanaynin, nin meeshan cabtoy ah oo waxba aan qabanaynin, qanjaa intaa leegyihiin xumaan ka sheekaynayo, xaaskiisa muuqaalo anshaxumaan ka duubayo, wuxuu inta badan dadka waxa ahay markay wax ka hadlayaan xaqada dhabta ah taabto, haddana saas ay tahay qofka waxba u reebanin. Soo marka waa ka xumaa haddii xadgudub kale aan reerka u geystay, laakiin marka xaqada ka hadlo, ma mudna in la caawiyo dadkan. Maxaa lagu caawinayaa? Maxay shaqaysteen? Ummaddaas maxay gashteen? Waa su-aal isweydiin mudan. Si kastoo haataba saaxiib yaal, muuqaalkan aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah muuqaalkan muuqaalka xii kulmeyn, anigu Masraya waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.